Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top News oo alaabaynu ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kuwooda lagu daabacay wargeysyada ugu afka dheer ee ciyaaraha ka faallooda. Aynu ku bilowna ee madaxa fulinta Bayern Munchen Oliver Kahn ayaa ku tilmaamay weeryaanka Tottenham Harry Kane oo 28 jir ah inuu yahay weeryahan sare oo dhammaystiran iyo riyo mustaqbalka dhow ee Bayern Munchen ay rajeynayso, ka gadaal markii ay u ogolaadeen xidiga Robert Lewandowski oo 33 jir ah inuu hayaamo kooxda Barcelona. Sidaasi waxaa lagu daabacay wargeyska Bild, sidoo kale wargeyska Star ayaa daabacay. Lewandowski ayaa saaxiibadiisa cusub ee Barcelona kula kulmay Florida kadib markii uu maray tijaabada caafimaadka ah oo ahaa dhammaystirka 42.5 milyan oo uu uga soo wareegay kooxda Bayern Munchen. Sidaasi waxaa lagu daabacay Mail. Barcelona ayaa dooneysa inay la soo wareegto 23 jirka reer Sevilla iyo daafaca reer Faransa ee Jules Kounde, kaasi oo sidoo kale la xiriirinaya Chelsea kadib markii ay heshiis la gaareen ciyaaryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski. Sidaasi waxaa lagu daabacay Marca. Sida laga soo xigtay warbixino kala duwan oo ay daabacayaan wargeysyada ugu afka dheer ee ciyaaraha, Chelsea ayaa kusii dhowaaneysa inay sanduuqa u jebiso si ay ula soo wareegto daaficii hore ee kooxda Bordeaux Kounde, oo ay sidoo kale Barcelona isku diyaarinaysa inay dalab u dirto. Blueska ayaana daafacan dooneysa in ay ka dulqaado Barcelona. Barca ayaa sidoo kale aada u quudaraynaysa daafacyada kooxda Chelsea ee reer Spanish ee kale ah Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Sidaasi waxaa lagu daabacay Mirror. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Netherland Frenkie de Jong ayaa kasoo horjeeda ku biiristiisa Manchester United ama koox kastoo Ingiriis ah, laakiin xidigan 25 jirka qadka dhexe ee Barcelona ayaa tixgelin doona u dhaqaaqista kooxda haysata horyaalka Bundesligaha ee Bayern Munchen. Sidaasi waxaa lagu daabacay wargeyska Sport ee kasoo baxa gudaha dalka Spain. Bayer ayaa soo bandhigtay dalab cusub oo gaaraya 59.5 milyan oo pound oo ay ku jirto 8.5 milyan oo gini oo u dheeri ah si ay Juventus uga soo wareejiyaan daafaca reer Netherland ee Matthijs de Ligt oo 22 jir ah, iyadoo wadaxaajoodyada kooxdan ay gaareen heerkoodii ugu dambeeyey. Sidaasi waxaa daabacaya Gool. Tottenham ayaa diyaar u ah inay 17 milyan oo euro oo u dhiganta 14.4 milyan oo pound ku iibiso Barcelona iyo weeryaanka Netherland ee Memphis Depay. Kooxdan reer Spanish ayaana dooneysa 20 milyan oo euro oo u dhiganta 17 milyan oo pound. 28 jirkan waxa uu ka cagajiidayaa in uu negi kusii ahaado kooxda ku ciyaarta Camp Nou. Maamulka Barcelona ayaa wadahadallo la yeeshay Memphis Depay si ay u ogaadaan in ciyaaryahaankii hore United-ka uu doonayo inuu sii joogo iyo in uu ka hayaamo gegada Camp Nou. Sidaasi waxaa daabacaya Fabrizio Romano. Manchester ayaa sare u qaaday dalabkeeda ay kula soo siixanaysa daafaca bidix ee Isbaanishka Marc Cucurella oo 23 jir ah kana tirsan Brighton si ay ugu bedelaan daafaca reer Ukraine ee Alexander Zinchenko, 25 jirkaas oo lala xiriirinayo kooxda Arsenal. Sidaasi waxaa daabacaya The Sun. Ronaldo, 33 jir, ayaa meesha ka saaray wararka xanta ah lala xiriirinayo inuu amaah ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Sport Lisbon. Kabtanka reer Portugal ayaa soo dhigay inay tahay been abuur, isagoo ugu jawaabayay sheeke Instagram-ka ka soo baxday warsidaha lagu magacaabo Sports TV Portugal oo muujinayay baabuur ah weeryaanka Manchester United oo taagan garoonka Sport Lisbon. Sidaasi waxaa daabacay The Sun. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Top News. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Sky. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaano Allah.